Waxaa jira soo dhaweyn baan
Wejiga lama arkaayo, wejiga lama arkaayo.
Waryaa deefgaas adiga nin ma tahliishiya lagu qaybsan, maxaa kaa qaldan?
Wallahi wejigaa loo jeedin.
Dadka aqri, commentiga aqri, commentiga aqri, looma jeeso wada qoraya.
War commentiga waa dadkaa wadatay adiga. Commentiga dadkaa wadatid weyniyo, commentiga waa dadkaa wadatid. Maxaa iga gal aniga? Ma wiil reer gabana gabar?
Adiga sog maya, waxbaan ku weydiiy horta, asfahana horta, isdeji, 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 Gurceelo, isdeji, waa adduunyo, waa adduunyo.
Wallaahi oo bilaahi taala, qofkii reer gabana, qofkii reer
Gurceelo waa adduunyo, Gurceelo, isdeji, adduunyada dhib male.
Qofkii reer gabana Daahir Calasow aan ku ag arka dhagaxaan ku dilahan ku qofkii reer gabana Daahir Calasow aan ku dhex aan ku ag arko maanta hadduuba taagan.
Horta ninkan waa reer Sharmaarkee, reer gaban maaha, dhegeyso.
War iska aamusniyo, Sharmaaka maxaa Sharmaaka ogta maadoo reer Maxamed aniga iga sheekeena wiilkii adeerkee dhalay. Maxaa reer Sharmaaka ka dhigay?
Dhegeyso. Gurceelo, horta Gurceelo ninkan reer Sharmaarka wey, dhegeyso.
Iska aamusniyo.
Sheekan ku hayaa Gurceelo, sheekan ku hayaa.
Ka hadal niyo, reer Cabdi ka hadal kurtun cunaa.
Gurceelo, horta waxaan waa adduunyo. Gurceelo, horta waxaan waa adduunyo, adduunyo alqaraab, adduunyo waa 4 maalmood.
Maxaa dhacay?
Horta Gurceelo.
Yaa dhinta? Aniga tacsida maxay tahay? Aroosaa ku jiraa meesha oo walaalkii u aroosee.
Gurceelo, horta isdeji, has xanaajin, isdeji Gurceelo, Ilaahay ka cabso, isdeji Gurceelo. Inaan aniga ku imaan muudka aan kaa qaldo.
Hadda inaad muudka iga qalda meesha dhiirad Gurceel walaalkaa iyo
Taas kuguma imaanba Gurceelo, qalaa iga fahamtay.
Maya, wiilkan gabadhan ma u hambaliyeysi? Maxaa la maseersanta adiga? Ma u hambaliyeysi wiilkan gabadhan? Ma tiraahdi fiir waa iswacaya, waa la soo wacaya, waxaa laleeyahay wiilka iyo gabadha is aroosaaba laga xun yahaaba. Ka war inuu odagan uqdadlow yahay oo kurtun uu yahay, wiilka in adeerkay ah uu diidan yahay gabadha oo aroosa gabadhan lacagteeda kutubka jaamaca lacagta haysato qof haysto habar gidir oo gabar oo Maraykan jooga male. Wiil walaalkaya guursa adeerkay dhalay ha waa cararaya soo dagaaliyo yo tinka aniga adiga inaad degto inaad wax micno yahaysid kurtun xunaa tahay. Maxaa la boodboodaysaa, la cararaysaa? Aniga maanta walaalkay iyo walaashay arooskooda waa inaan ku farxa iyo isku imaashada isku yimaadeen. Waxba Daahir waa degdegin maanta oo dhan, kurtun xunaa tahay niyo. Weligay nin reer Maxamed oo ka uqdadaysan ma arag in adeerkii uu diidan yahay ka war arooskiisa. Oo bilaah oo tallaahi dhiigga uu kiciyaa ninkaas markuu u yimaado buuq iyo stress uu kiciyaa.
Horta anaga ninka saaxiib baanna hadda maanta hees buuba noo sameeyahay, maanta heesuu noo laxameynaya, ma fahamtay?
Haddaan wacayaa sug dow hees kuu samaynaya, hees dambe uu samaynaya male, haddaan wacayaa sug.
Wallaahi oo bilaahi talaa sacdo hees sameynaya.
Waa wacaa nin hees.
Ninku waa aroos hawic, ninku waa aroos hawic, ninku waa aroos.
Maya, maya, wallahi hadda dhow hees soo diray, wallahi heesuu laxameynaya xal dhan oo noo laxameynaya sacad.
Sug waa wacaa nin aqle male, sug waa wacayaa ninkaas.
Hees sacad noo sameynaya, hees sacad.
Sacad waa walaalay, wuu u samayn karaa, laakiin adiga hees kuma samayn kara.
Anaa ku jira, anaa ku jira heesta anaa ku jiro.
Adiga waa lagaa saarayaa heesta, banaankaa lagaa dhigayaa.
Maya, wallahi wuu noo maanta hadda soo diray hadda dhow.
No, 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 15-ka jufoo Sacad oo kale haddii heesta loo shidaayo, heestaas ina adeer, heestaas waa in Sacad keliya ay noqotaa, laakiin adiga waa lagaa saaraya. Kurtun xun oo reer Maxamed ata wiil reer Wehel dheeraa markuu gabadhan guursado maxaa u masayraysaa?
Adiga ninkiyaaba ii soo qaada, anagu heesuu soo qaaday oo noo soo anagu hees noo sameeyeyba oo hadda.
Waagu gabadhan guursan heestuu kuu sameeya lama raba aad meesha ku
Taas lama raba, hadda oo la xameynaya, xal la xameeyey.
Hadda shid haddaa haysto waa la xameynaya, ma hadda shid kurtun iyo beenta badan shid.
Warniyo Gurceelo, intaa Ilaahay ka baqdo maa iska daysa buuqaya qaylada.
Ina adeer hadda shid, haddaan wacaya wakaas taleefonkiis haddaan ku maqashina waa wacaya, dhegeyso, haddaan wacaya, dhegeyso. Ha u maleen dadka halka taleefon wataniyo Gurceel niyo dadka baahan maaha niyo meeshaan libaax ka raadsha. Codka waa maqlaysaa, codka dhegeyso, waa kaas, waa 16. Ha ma maqlaysaa Kobciye? Kobciye, ma maqlaysaa? Codkaada dheeray. Heesta Daahir Calasow waa inaad Sacadka 15 jufoo, 15-ka jufoo kale Sacad waa inaad ka dhigtaa. Reer Maxamed heesta kuma dari karta Kobciye. Hadduu Allahaa alla yahay Daahir Calasow heesta ka saar. Arooskaadii waa ujeedaa, arooskaadii iyo xalfadii iyo gabadhii Jomo Kenyatta oo dhan loo kala xiray ayuu jalas ka yahay odagaan kurtunka. Heesta ka saar, magaca Daahir ha ku darin, waxaa ka dhigtaa 15-ka jufoo kaloo Sacad ka dhig, reer Maxamed ka saar. Waa i maqlaysaa? Iguna salaan abaayo hadhow markii maaragtay aad gabadhu soo kacdo isoo wac. Ha ku soco marka Daahir, waa maqlaysaa wakaa telefonkiisa.
Wada seexan rabtaa buu soo wada, ilaah ku dhaartay.
Ha ku soco, ku soco Daahir.
Iri Gurcelow.
Ha.
Gurcelow.
Ha.
Gabadha haddii la guursaday hambali aanu leenahay, ninkan waa geeyaankeed, waa in adeerkeed. Ninku ma fanaan ba? Anigu ma aqaan be, fanaan miyaa?
Wiilku waa fanaan waana abwaan, anoona adeerkay laxmiyaa dhalay, qof kale hadda haraadinaan ku.
Ninkaas oo ninkii qaadanaa maanta oo kale madaxana furan.
Haa.
Ah.
Waa wiilka la qaada gabadha la yidhaahdo Xamdi Bilan. Wiilkan ilaa reer waqooyiga heesaha gala 10-ka milyan iyo 20-ka milyan ninka u qoro weeye. Reer waqooyiga oo dhan wiilasha yarka Salaxsanaag iyo oo Dhulbahantaha iyo ninka la yidhaahdo Anshax iyo ninka
Gabadha yaa waaye? Gabadha yaa waaye?
Gabadha waa gabadhii Milyuun Raajaa oo reer Xaaji Islaam oo Dashamaa Cabdigaab aheed.
Daahir Cali Sow marka
Waa gifter, waa gifter, waa gifter weyn, waa gifter weyn waay.
Maya malo.
Daahir gabadhuu ka uraynaya, gabadhuu ka uraynaya, garyaqaanuu gabadha ka uraynaya. Inay annaga noo dhaxda ma oga gabadha oo wiil raacayaana ree weel dheera inuu dhaxda ma oga Daahir Cali Sow. Nin waxaanoo kale la yaabana wallahi kurtunkaaniyo aqli uu Daahir leeyahay male. Ku qaada xataa Gurceel qalbigiisa ma gelinayo. Gurceel walaalkaa ku qaado, walaalkiisa gabadha aroosee ku qaada xataa ma dhihi maayo. Haddii maanta gabar reer Maxamed la arooso ama wiil waa u hambalyanaya. Maxaa aniga iga ura marka Daahiro oo tulkayga oo u necebta? Ka soo baxa muudka Daahir Cali Sow. Maxaa reer weel dheer u necebta Daahiro?
Annaga hadda masaaxiibkiisa kali kobciya ka sheegsan mise gabadha ka sheegsan? Ilaahay qaadir waay.
Maya, su-aalaan qabaa. Gabadha ma ookiyaalaha qoraxda u xiran?
Gabadha meesha maxaa keenay?
Ookiyaalaha qoraxda maxaa u xiran?
Annaga hadda waxaan ka sheekaysanay.
Adiga hoosaa tegaysaa saaxib. See u dhihi kartaa gabadha dumaashada ookiyaalaha qoraxda ma u xiran? Maxay tahay ninkaan isqarxinaya ajuuraanka kurtunka ah? Ma gabadha dumaashada leeda ookiyaalaha qoraxda u xiran? Maxay tahay ninkaan tubaraacaya Daahir oo
Boqorka socod waa reer baadiya, hadal waa ka fakaday.
No, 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 see u dhihi karaa gabadh dumaashadee ah ookiyaalaha qoraxda ma u xiran?
Anaa kaa raali gelinaya, anaa kaa raali gelinaya.
Aniga dadkaan soo qabanaya bal fish wuxuu ninka weyn, nin weyn oo xasaanad laa soo qabtay gabadhii oo falaqeyna, wuxuu ku leeyahay ookiyaalaha qoraxda u xiran. Hadal loo soo dhiiba miyaa marka ninka? Maxay tahay ninka iga xishoonayn gabadha walaalkay u dhaxda waana gabadhan adeertay.
Adiga gabadha tubaraaca ka jooji wariyaa dadkaa ma aqliyeene.
Waxaasoo kale wallahi.
Ka sheekayso arrimaha walaalkaa, ka sheekayso gabadha faraha ka qaadi.
Waxaan leeyahay halkan uga hambalyeenayaa kii neceb iyo kaa nebceenba Milyuun Raajaa iyo Sakriyo Kobciye wax laga qaadayo male wiilkaas. Haddana marka waa dhiiqaysanaysaa ninka say noo
Ma wallahi tubrax ka badan iimaanka alla kaa qaada. Anaa ina baraynaysaa, anaa ina baraynaysaa, anaa ina baraynaysaa, ka waran.
Hadda tolka ma igu diraysaa marka reer Xaaji Islaamaan
Ma wallahi, ma wallahi, fiiri, Afrikana waa joogtaa, okiyaala waa daacada wax ku weyd. Maxay lambarayna aniga? Waa ana gabar dar.
Maxaa Afrika gabadhu Maraykan ay ka tagtay Kenya Jomo
That's right, of course. Hadda ana okiyaalahan ku weydiy ceebna igama aha, waa anay lambarayna. Waraaga dadka ugu darin.
See u dhihi kartaa ookiyaalaha qoraxda xiranta?
Soo lama qaato, soo lama qaato okiyaala qoraxda.
Ma dhihi kartid, aqli maaha taas.
Ay, waa aamus, waa aamus, waay.
Sidee walaalkay u dhaxay iyadana waa in adeertay, waa gabar boqortooye ah, laakiin inaad tirahdo ookiyaalaha qoraxda u xiran maxaa keeni kara? Inaaba ka hadashidba ma ahan. Haddaa gabadha gogoradda ka hadashid ka hor, ookiyaalaha gogoradda waa saamniyo. Ha igu ceebeen walaalow meesha odaygan kurtuka ma kusoo qora wax.
Oraa, oraa, fiiri, fiiri, ana nin wax loo meeriyey ma ahane. Gabadhadaa meesha soo saaratay, aniga su-aal leen ku weydi mooyaane mana garanayn labada qofe. Hore u soco, raal laaw niyo ay lambareen gabadhana ma caayo, waxna kama sheegay.
Gabadhaan waa gabadhii Milyuun Raaja ahayd oo giftirada ahayd oo Minnesota deganeed oo garyaqaan walaalaha ay ahaayeen. Shalay Nairobi ka degtay, Jomo Kenyatta dhan waa loo kala xiray. Abwaan Sabkariyo Kobciye iyo fanaannimo intaba la xamiistay iyo mustikasa waxa dhan isku darsaday. Airportka Jomo Kenyatta shalay loo kala xiray. Waxaa loo soo dhoweeyey si aan weliga qof islaam maalka loo soo dhoweyn Soomaali ah, xataa Daahir Cali Sow saas looma soo dhoweeyey. Marka anigu waxaan usoo qoray halkaan usoo saartay inaan idhaahdo wiilku anagoo ila dhashay waa in adeerkay laxmiya, qof maanta iga xiga male, gabadhan waa in adeertay, saasay taana wiil raacayaan la.
Wallahi waraana ma aqoonin niyo, maasha Allah, hore noo.
Marka waxaan leenahay qof kaste Milyuun Raaja ay wiilkaas u hambalyeeyeen. Daahir Calasow waa ila joogtaa, 2300 ay daawanaysa, u hambalyeeyay dadkan walaalaha ah maadaama aan naga wada weynto nin habar gidira ah toosho.
Hal waa ku qaldantahay. Daar Cali Suusaa waa loo soo dhaweyn lahaa, dekanadu geystaa badan. Marka dhumeel buu tagay, dhuumashu ku tagaa.
Ya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso codkaan, dhegeyso midgaanyo cunkaan, dhegeyso codkaan. Adiga soo baqbaqle, dhegeyso.
Haye brother.
Haye, waxay waa baragti, dhegeyso.
Haye, waxaa soo jarjartay. Ama naagta heestaas.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Reerkii lahaa.
Cunaataa beelowga lacag haystaa mogiyo soco, dadkaa ka dhacdeen ku soco. Qurux ma haysaa? Boqor ay kuleeyihiin, boqorkay qurxoon yahay, anaa ka qurxoon. Fiiri.
Dhegeyso.
Maamuuska dadkii lahaa mudnaantuu gaarahay, dadkii maasha alle magaca sharaftana
Maxay tahay heesta muusigada wadan Daahir? Heesta no, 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 Daahir.
Xaggaa ku dhegeysana.
No, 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 heesta muusig waa inay wadataa. Maxay tahay ninkaa naag inuu heesaa, inuu nin u heesaa mana kala aqaan. Maxay tahay waxaa ka hadlaysa?
Horta niyo adiga bay Gurceel, Gurceel foo jooji mud galota, dhegeyso marka hore heesta dhegeyso.
Maamuuska dadkii lahaa mudnaantuu gaarahay, dadkii maasha alle magaca sharaftana lahaa.
Puntland u heesoyaa.
Waa Sacad Siciid Kofeerlo, waa Sacad Siciid xadaarad magaala iyo micnaha reerkii lahaa, midii gobanimo ahayd reerkay kuma taansanayd. Kofeerlo Waa Sacad Siciid Gofeerlo, waa Sacad Siciid ahaa Caydiid
Ilaa u naxariista adeer.
madaxdoodii iyo Cabdilaahi Ciise iyo Jenaraal Harag Shabeel, miisaankii cuslaa iyo miiriyaha goodkiisa Gurmadi Calasow Daahir Calasow Gofeerlo, waa Sacad
Aw muusigii laakiin Daahirow. Heestaan aad laptopka garaacaysa Daahir maxay tahay?
Dhegeyso, maxuu leeyahay? Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso halkaas.
Siciid iyo miiriyaha goodkiisa Gofeerlo, waa Sacad Siciid Gofeerlo, waa Sacad Siciid.
Sug, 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 dhegeyso yaa halkaa, dhegeyso, dhegeyso.
Miigane janankii ahaa Caydiid SYL madaxdoodii iyo Cabdilaahi Ciise iyo Jenaraal Harag Shabeel, miisaankii cuslaa iyo miiriyaha goodkiisa Gurmadi Calasow Daahir Calasow Gofeerlo, waa Sacad Siciid.
Waa ninuu qori ku haya markaas, qori ku haya heesta muusig male. Ninka qori baa ku haysaa, maxay tahay heesta muusig lahayn? Heesta aan waxba la garaacay oo miiska aan garaacaysa Daahir, ninka qori baa ku haysaa, nin afduuban miya? Waaba nin afduuban. Heestan oo miiska la garaacay aawa tumitaankii iyo wixii oo dhan aawa? Heesta dad badan ku jira adeeryaal Allaha u naxariistay, ragga la sheegay dhan waa adeeryaashaye. Adoo kurtun aniga igama hordhigaysa baase Sacad Siciidaana ila dhasheen, nimanka dhintana waa niman adeeryaashaye oo taariikh leh. Heestan miiska la garaacay maxay tahay Daahir oo aan laxankii iyo
Laxan laaxad baro marka heesta la samaynayo waa hadda ka shaqaynaya maanta, waa laxanka sida loo sameeyo.
Hees no no no, maanta ma ahan heestan, heestan maanta ma ahan, jale aan ku irniyo, heestan maanta ma ahan, waa hees hore. Reer Xaaji Salaama heestooda rabtaa inaad tirtirtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha u socoto dhan waa fahansana. Reer Xaaji Saleebaan ayaa waxaa ka dhigaysaa hadda asagoo gabadhoodii qaba in hees la samaynayo. Waa kaa diiday habarteeda ka taa Daahir, arrin ima hoos dhigaysa dadka xanuunsan oo qolkaada intaa keentid.
Ha xanaaqin, isdeji.
Yes, si kale ma imanayso oo beenta. No no no, heesta reer Xaaji Saleebaana hadda farta saara hees.
Adiga heesta Sacad loo qaada maa ka xun tahay? Heesta Sacad maa ka xun tahay?
Maya, kama xumi, laakiin heestan mar hore ahayd. Saleebaana qadka ka bixinaysaa, tubaraaca ku dhex tuuratay, waa i gaaday, tan waa i gaaday.
Maya,
Waxaan waa wax hore, Ilaahay ka baq Daahiro, heestan mar hore waay, mar hore waay. Saleebaana u tubaraacaysaa heestii reer Xaaji Saleebaana hadda soo socoto
maxaa laga garta heestaa Sacdaa loo qaada? Sacad maa ka xun tahay adiga?
Aniga Sacad waa walaalahay, laakiin heestan mar horaa la qaaday, mar horaa la qaaday. Marka uu gabadha Sacadka qabay ah heestaan la qaaday. Yaa been u sheegay? Gabadha Sacadka markuu qabay ah heestaan la qaaday oo Roohilowle oo baalka la yidhaha Hani la yidhaha oo wiilka noo dhashay, heestaas markaasaa la qaaday. Maanaa isireniyo Hani dumaashada sooma ahayn? Soo gabar wiil noo haysa maan raayaan la roohil dheeraa oo boqolooga. Maxaa kaa qaldan? Hani gabadha Minnesota aan isla degana oo walaashay ah oo wiilka boqolowga noo haysa, heestii markaas uu qaba la qaaday ah ka dhigay hees cusub.
Isdeji,
No no no, Daahir,
isdeji,